Dowladaha Itoobiya iyo Kenya waxay gaadheen heshiis ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee argagixisada ay u yaqaanaan labadan waddan ee khatarta amni ku haya waddamadooda. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha xuduudka u dhexeeya iyo deganaanshaha deegaanadaas. Nairobi iyo Addis Ababa waxay isku raaceen inay wada fuliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha ay ugu yeedhaan argagixisada. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka ee Itoobiya iyo Kenya ayaa saxeexay heshiisyo ay sheegeen inay ku sii xoojinayaan iskaashiga ammaanka ee labada waddan. Kooxaha Shane ayaa iyaguna ku jira kooxaha ay iska bahaysanayaan Itoobiya iyo Kenya. Waa kooxo gudaha Itoobiya ka dagaalama oo dowladdu ay ku dirtay kooxaha argagixisada. Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen inay ciidamadoodu ka kala gudbi karaan xadka marka ay fulinayaan howlgallada noocan oo kale ah ee ka dhanka ah kooxaha ay ugu yeedhaan argagixisada. Heshiiskan ayaan la ogeyn in labada waddan ay iska kaashan doonaan duqeymaha ka dhanka ah TPLF iyo jabhadaha Oromada ee hore ay dowladda Itoobiya ugu dartay liiska argagixisada, maadaama heshiisyada ay saxeexeen ay sheegayaan iskaashi ay labada waddan ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Itoobiya iyo Kenya waa laba waddan oo xad wadaaga, waxay dagaal kula jiraan kooxo kala duwan oo qaarkood ay siyaasad ahaan ishayaan, kuwo kalena ay dagaallo kale isku keeneen sida Al-Shabaab. Khadar Haybe, Saab TV.